Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo madaxweynaha Kenya ayaa ka wada hadlay xaaladaha gobolka Geeska Afrika. Antony Blinken iyo Uhuru Kenyatta waxay si gaar ah iskula soo qaadeen dagaalka Itoobiya iyo qalalaasaha Soomaaliya ka soo cusboonaaday. Labada mas-uul waxay isla qaateen sidii xal degdeg ah loogu heli lahaa dagaalka Tigreyga ee waqooyiga Itoobiya ka socda, iyadoo dhinacyada Itoobiya ay imika diyaar u yihiin nabadda. Oggolaanshaha gargaarka ee gudaha gobolka ayay ku tilmaameen mid u baahan dadaal dheeraad ah. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo madaxweynaha Kenya waxay ka hadleen sidoo kale xiisadda ka taagan Soomaaliya iyo khilaafka soo kala dhex galay madaxda dowladda. Antony Blinken wuxuu caddeeyey mar kale inuu ka soo horjeedo shaqo ka joojinta ra'iisul wasaare Roble, isagoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in si degdeg ah loo qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxtinimada ee Soomaaliya. Kenya waxay ka mid tahay xulafada Maraykanka ee gobolka. Wuxuu dalkaas ku leeyahay saldhig militari, isagoo u arka dowlad qayb ka qaadan karta dadaalada uu wado iyo danihiisa dowladaha gobolka ku wajahan. Sidoo kale Kenya waxay ka mid tahay dowladaha ay ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya, iyadoo kumanaan ka mid ah askarta difaaca Kenya ee KDF ay qayb ka yihiin howlgalka AMISOM ee Midowda Afrika. Maraykanka ayaa taageero u muujiyey howlaha doorashada ee uu wado ra'iisul wasaare Roble, iyadoo tallaabadan wejigabax ku ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday oo taageero u waayey go'aanadiisa. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.